Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xiran muddo 7 cisho ah. Tan iyo markay isku dhaceen Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, golahuna uu aaday qorista mooshinka dhana Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu isna go'aansaday inuusan furin guud ahaan golaha. Baarlamaanku wuxuu leeyahay sababo sharci ah oo uu ku xirnaan karo, kumana jirto haddii uu guddoomiyuhu kursigiisa u baqo inuu baarlamaanka furi diido. Xubnaha mooshinka wada oo ka badan 100 xubnood waxay ka fakarayaan inay gooni isugu yimaadaan, kadibna doortaan qofka ugu da'da weyn, kadibna ku dhawaaqaan xilka qaadista Sheekh Aadan Madoobe haddii uu diido inuu baarlamaanka furo. 4tii bilood ee loogu talagalay kalfadhigan wax shaqo ah lama qaban. In ka badan 20 maalmood waxaa qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh oo jadwal safara ah lahaa, maadaama laga rabay inuu isagu furo kalfadhiga. Dhowr iyo 20 cisho oo kalena waxaa qaadatay fasaxii ciidda iyo cimrada. Haddana waxaa taagan buuqan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sheegay Adduunka TV inuu Sheekh Aadan Madoobe ka fakarayo inuu ku dhawaaqo mar kale inuu baarlamaanka u xirayo xajka iyo ciidda soo socota si uu u damiyo mooshinka. Sida uu dhigayo qodobka 17aad farqadiisa koowaad xarafka D ee dastuurka Soomaaliya, mid ka mid ah sababaha uu guddoomiyaha Golaha Shacabku xilka ku weyn karo waxaa ka mid ah jebinta xeeroosaadka baarlamaanka. Xirnaanshaha baarlamaanka ee xilligan waxaa lagu jebiyey dastuurka dalka iyo xeeroosaadka golaha. Sidaa awgeed waxaa xildhibaanada ka soo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe heleen qiil cusub oo ay ku bixin karaan ama ku sii xoojin karaan dagaalkooda. Dagaalka ku socda Sheekh Aadan Madoobe waxaa asal u ah shaqo ay Villa Soomaaliya u dirtay oo ah in baarlamaanka laga eriyo xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo si weyn u eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin xildhibaanada ayaa mucaarad iyo muxaafidba waxay si weyn uga hor yimaadeen tillaabadaas. Sheekh Aadan Madoobe oo xilli adag ku jira kana baqaaya in haddii uu baarlamaanka furo xilka laga qaado, ayaan dhinaca kale weli wax taageero siyaasadeed ah ka helin Villa Soomaaliya oo iyadu gelisa dagaalkan. Waxaa jira tiro xildhibaan ah oo Sheekh Aadan Madoobe taabacsan oo riixaya aragti ah inuu ka laabto xasaanad ka xayuubinta xildhibaan Abiib si xaaladda baarlamaanka loo dejiyo, mana cadda inuu Sheekh Aadan Madoobe taas aqbali doono iyo in kale. Inuu baarlamaanku sii xirnaado ayaa noqon doonta sharci ku-tumasho weyn oo uu sameynayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xilli ay dalka ka taagan yihiin xaalado amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale oo u baahan inay xildhibaanada baarlamaanku wax ka yidhaahdaan. Maxay kula tahay adiga?